Daawadayaal, habeen galab soo xanaas meel soo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan caawa ku lafa guri doona haddii awoodda lahayd ma dhowr qodob oo isa saaran aan isleenahay in laga hadlayo u baahan yahay. DS Somali TV wuxuu tegi doonaa halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, laga bilaabo Dhagax Buur ilaa iyo Jigjiga ayaan barnaamijyo insha Allah tacaala waraysiyaa oo mas-uul sare oo halkan horteeda maanta fadhiya aan maaragtay ka waraysan doonaa. Kadibna waxaan imaan doonaa shirkii Qaatimo iyo guddiyadii la magacaabay iyo sida loo kala qaybsaday iyo waxyaabo lamid. Dabcan madaxweyne Deni laftigiisa waxaa laga rajaynayaa inuu Ethiopia tago. Arrintaasoo dhan ayaan falanqeyn ku samayn doonaa haddii awoodda lahayd. Barnaamijka caawa ama maanta waxaa igala qayb qaadan doona aqoon-yahan aad loo yaqaano, ku nool magaalada London, laakiin 4tii sano ama 3dii sano iyo barkii ugu dambeysay ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, xog baarid badan sameeyey, arrimo badan gacmo gacmeeyey, wax badanna ka og deegaankaas iyo weliba deegaamada SSC Qaatumo ilaa Laascaanood ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Addis Ababa mas-uul isugu noqnoqonayay ayaan arrintaasi waraysi ka yeelan doonaa. Saciid Maxamed Sambal, soo dhow Saciid Garaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriye sare Duraan Shirwac, aad baan saaxiib kuu salaamayaa, waana dhowahay barnaamijka, waa ku dhowaadna, waad mahadsantay.
Garadow, isku dayna xoogaa codka kor igu qaado. Garadow, 3dii sano iyo barkii ugu dambeysay waxaad joogtay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ilaa iyo deegaamada Qaatumo. Dabcan halkaasi wax badan baad ka warqabtaa, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo horena ugu noolaa dabcan magaalada Londonna waa tahay. Nasiib baan u yeelana maanta inaan halkan kaa waraysano adoo ku sugan magaalada Dhagax Buur saacaddan la joogo. Soo dhowow, waxaad warbixin kooban naga siisaa marka ugu horreysa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, qaabka nolosha iyo weliba qaabka siyaasadda ku qoofulan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Duraanow, sidaad sheegtay, 3 sano iyo badh adu ilaa 3 sano ayaan hadda ku suganahay dowlad deegaanka. Intaa waxaan u dhexeeyey Qabridahar, Dhagaxbuur, Jigjiga iyo Addis Ababa, laakiin intii ugu badnayd waxaan joogay Dhagaxbuur iyo Jigjiga. Run ahaantii, haddaan isbarbar dhigo xaaladdan hadda lagu sugan yahay iyo taariikh hore, xilli hore, xilli dhowo hore iyo xilligii sii horreeyey ilaa xilligii dowladdii hore Mingisti ee Dergiga la odhan jiray, haddaan isbarbar dhigo, nabadgelyo waa xilligii uu ugu nabadgelyada badnaa inta aan ogahay anugu aan arkayey deegaankan. Waxaan qiyaasaa haddii matalan aad ka lugayso Jigjiga oo aad lug ku marto, gaari iyo waxaaba iska daa, aad lug ku tagto Beledweyne ee aan wax kula hadlayaa jirin, ama aad Gaalkacyo tagto, ama aad Garowe tagto, ama aad Laascaanood tagto, ama Burco tagto, ama Hargeysa tagto, ama Boorama aad tagto, ama Jabuuti, waa xilligii ugu nabadgelyada badnaa baan odhan karaa. Marka xagga ganacsigan hadda kabaradda haddaan furi lahaa, gaari hadda halkaa yaalla, Duraanow, xalay buu Gaalkacyo ka yimid. Taarikadii Puntland iyo waxaa ku yaalla iyo taarikadii dowlad deegaanka. Gaari kaloo halkaa taagan waxaa ku yaalla taarikadii SSC Khaatumo iyo taarikadii dowlad deegaanka. Marka isu socodka dadku waa sidaa weeye, nabadgelyadu waa sidaa runtii.
Garadow, Siciidow, adoo raalli intaa ka warqabtid, haddaan Soomaalida gaar ahaan dib ugu noqono dowlad deegaanka Soomaalida, dabcan dhulkaas Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed, waa dhul aad u ballaaran oo xuduud dheer la leh dadka gobollada Soomaaliyeed oo aad u fara badan. See dadka markay soo galahayaan Soomaalida, markay tusaale oo kale dan ka leeyihiin Etoobiya oo ay baabuur soo qaataan ama Mustaxiil kasoo gudbaan ama Balanbal iyo Caabudaaq halkaa kasoo gudbaan ama you name it, ilaa iyo Goldo halkaas kasoo gudbaan ilaa iyo Doolo, dadka ma fiisa meesha lagu xujeeyaa isla markiiba oo dadka waxaa ku yaalla immigration border halkaas ku yaalla? See dadka loola dhaqmaa?
Wallahi niyow, haddii aadan Itoobiyada kore u gudbayn oo aad saba iyo waxba tegaynin, intan dhulkan Soomaalidu qofku fiisana uma baahna. Migrationadaasi waa runtii waa iska magacyaalun. Reerihii baa jooga, kii aad ilmaadeerkaayeen baa xagga ka shaqeynaya, xaggaa kalena ka shaqeynaya, Duraano. Marka xaqiiqatan waxaa kuu sheegaan waxba qarinte.
Aad iyo aad iyo aad iyo.
Marka waxaa la odhan karaa waa sanadkii isku fasaxa Soomaalida, isku fasaxa, waa la isku fasaxay, dadkii isdhex socday. Marka Hadday kamaradu ii shaqaynayso, gaarigaan hadda kugu qaban lahaa, aad aragtid taarikooyinkiisa, aad aragtid xalay u yimid, galabtuu baxayaa, qurbajoogtii soo tagtay buu qaadaya, Gaalkacyuu geynayaa, ku kaloo halkan taagan wuxuu geynayaa Buuhoodle iyo SSC Khaatumo iyo Laascaanood buu geynayaa. Marka waxaa la odhan karaa marka siyaasad iyo waxaa laga saaro, waa isku fasixii Soomaalida la odhan karaa.
Waayahay Siciidow, markaan dhanka siyaasadda iyo nabadgelyada xaggeeda aadno, dabcan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mar waayihii hore, xilliyadii aad afka ku dhufatoo hore iyo maanta oo uu madaxweyne Cagjar oo xilka fadhiyo, marka aad qiimeyn ku samaysid cabaadka dadka xuduudda Soomaalida, horta wuu yaraaday inta aan ka ogahay, oo dadkii waxbaana laayay iyo New Police baana lagu soo fasaxay iyo waxbaa kabaha lala dulmaray iyo dad baa nolosha lagu duugay, howlihii horta way yaraadeen. Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, dad kale marka la fiiriyo, siyaasadda gudaha ah ma furfuran tahay oo Cagjar, madaxweyne Cagjar ma furfuray, mise weli oona nafta sidii muran ugu jirtaa oo ay leedahay looma dhamma hawsha see wax yihiin?
Xaqiiqatan anugu horeyna waanu imaan jiray Durano, muddo badan baynu dee reer London wada ahayno, aynu Hays iyo Southall iyo Hillingdon iyo meelaha aynu wada deganayno. Waad yoogad inaan iman jiray xilligii hore ee Cabdi Maxamed Cumar waan iman jiray, xilligii Daa'uud waan iman jiray. Waxaan xusuustaa baryaha qaar oo laigu odhan jiray, yani nabadgelyada heerkay gaadhay, haddaad reer hebel tahay matalan saasoo kale, intaasoo dhan kuumay suurta gasheen inaad joogto, oo markaasay aad arrintaasi way murug gelin jirtay, oo balaayo dee balaayo reeruun ujeedo oo reeruun ka cabsanaya, reeraha kale ka cabsanayna, dee wax lagu farxa maaha qofkii caqli leh. Marka xagga furfuraa dee xorriyad badan baa jirta, cidna ka cabsan maysid, oo anigaa tusaalaha kugu soo qaatay, haddaad lugayso ood ilaa Beledweyne lugayso, inaadan cidna ka baqaynin, in qadar Rabbi uun iskaga kaa dhacda mooyaane waxaad ka baqaysaa inaanay jirin. Runtii hal arrin baan doonayaa inaan mention gareeyo, oo haddii aanu dadkan Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka degan aanu nahay, hal arrin baan haysato oo ah identity crisis, oo matalan Durano arrintani waxaan malaynayaa inay dhagihiina ku cusbaan doonto. Marka qofka la yidhaahdo matalan Jubbaland jooga ama Puntland ama si Khaatumo, qofka xagee joogta markii la markiiba magaca meesha uu joogo horay ka sheegayaa, oo adoo magaca iyadoo kale ka mid tahay. Tusaale ahaan, hadda halkan cabaar baan ka fikiraya inaan idhaahdo, ma DDS baan joogaa, ma Soomaali Galbeed baan joogaa, ma Kilil 5 baan joogaa, ma Ogaadeyaan joogaa? Markaasaa maskaxdaydii, Duraanow, waxaa kolba waxbaa kusoo dhacayo. Haddaan tidhaahdo Ogaadenya, warniyo arbaa dadka qaar ka boodaan. Haddaan idhaahdo Soomaali Galbeed, arbaa dadka qaar ka boodaan. Haddaan DDS, xitaa DDS ta laba jeer laba macno kale leh, mar waa DDS keliya, marna waa DDSI. Marka waxaa dhici karta haddii xitaa systemku isbedelo in DDSS triple S I iyo naloo bixiyo, oo magacyadii baan hadda ku wareersanahay. Waxaan arrintaa u mention garaynaya waxa weeye inuu magaca deegaanku yoon maalinba la siyaasadayn oo aanu marba dhinac loo rarin. Weliba dee Soomaaliya anu laba option baan olaa, mid aanu doorano ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeen, iyo labadaa magac baan aan prefer garaynaya aniga aragtidii weeyaan. Waa saas.
Waay, waxaan arkayaa halkan iga muuqda magaalada Jigjiga sayidkii baa ku dhegan, saad arkaysid. Sayidkuna waa nin caan ah oo Ilaahay barakeeye, Allah u naxariistee, oo Soomaaliya dabcan halgan cajiiba u bilaabay oo aakhirka ay xorriyada ku qaadatay. Ma is leedahay reer Jigjiga iyo idinku waa naga boobteen sayidkii, sababtoo ah sayidkan Soomaaliya ka dagaalami jiray ama maaragtay kililkaa shanaad, dabcan Muqdisho ku taagnaan jiray, maxaan ku dhahaa, taaladiisu waase xaaladdaas?
Xaaladda waxa weye, sayidku wuu inaga wada dhexeeyaa. Sayidku wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, nin gobol muun ahayn. Sayidku wuxuu la dagaalamay Minilik, wuxuu la dagaalamay Talyaani, wuxuu la dagaalamay Ingiriis, wuxuu la dagaalamay Faransiis. Marka sayidku nin wuxuu ahaa dhammaanteen inaga wada dhexeeya oo qowmiyadda Soomaaliyeed oo dhan ee Geeska Afrika. Anu waxaan qabaa in xitaa Jabuuti laga taago, waxaan qabaa in Gaarisa laga taago.
Waxaan qabaa in Soomaaliya sidii uga taagnaan jiray uga taagnaado, Hargeysa laga taago, Garowe laga taago. Soomaalidii hadda waaba isa sarriftay oo ninkii saaxiibkeena Faarax Murtiila wuxuu odhan jiray, "Shabeelkiinni koonfurta Soomaaliya buu cunaa, shabeelkiinni wuu mataaneeyeyo ee waad sarrifateen."
Aad iyo aad.
Marka Faarax Murtiila saaxiibka waa salaamin hadduu barnaamijka daawado. Marka dowladaha sarrifmo oo dhan dee sayidka way isticmaali karaan, oo Jigjiga keliya maaha, Galmudug baa isticmaali karta, oo Hirshabeella isticmaali karta, oo Jubbaland oo sidoo kale, oo dee Jubbaland airportkaaba loogu magac daray. Duraan ayaa ogtahay in kale maaha, airportka ku yaala Kismaayo Maxamed Cabdille Xasan. Meeshii uu ku dhashay ee Buuhoodlana insha Allah waan ka samayn doonaa airport iyo taalooyin sayidkii.
Waqtigan bay qaaminayna. Waay, magaalada Laascaanood SSC Khaatumo waxaa ka socda shir. Shirkaasi guddi baa xataa shalay la magacaabay, guddigii ergo soo magacaabay kilka shanaad. Guud ahaan horta ergooyin ma ka joogaan halkaasi oo laftirkoodu dabcan korjoogta ah xataa ma ka joogaan? See looga hadalhayaa kilka shanaad ama deegaanka Soomaalida Itoobiya shirkaasi ka socda magaalada Laascaanood?
Durcaanow, sida markii horeba kuu sheegay, waa sanadkii isku furka Soomaalida. Ciyaalka dhalinyarada TikTok ee Muqdisho jooga iyo kuwa Dhagaxbuur jooga, kuwa Jigjiga jooga, yacni waxaa la yidhaahdaa caalamku wuxuu noqday, marka globalizationka laga hadlayo, Carabtu waxay yidhahdaan alcaalamu asbaxa qarya sagiira, magaalo yaroo kale ayuu caalamkii noqday. Marka sida shirkaa loo hayo, haddii Soomaaliya geeskeeda kale wax yar ka dhacaan, markiiba baa laga ogaanayaa. Marka siyaasadaha Soomaaliya ka socda dadku aad buu garanaysaa, social mediahii baa dadkii isku xidhay, wax walba fududaynaya. Dadku aad bay shirka Laascaanood u hadalhayaan, u taageersan yihiin oo ay garanaysaa ay uga warhayaan. Isimadii ugu waaweynaa dowlad deegaankuna way joogaan oo arrimo nabadeed iyo bay u joogaan. Waa markii labaad ay tagaan. Marka wayba joogaan halkaa. Waxa kale oo igu maqaala, gabagabada shirka marka madaxweynaha la caleemo saari doono, in wafdi culus oo xagga siyaasadda ka socda oo madaxweynuhu hogaaminaya inay tegi doonaan, oo ilaa heer federaal leh ay ka qaybgeli doonaan baa igu maqaalaa. Sidii dee horeba ay marka Somaliland lagu caleemo saaro madaxweynaha ama kala jooga ha noqdo ama kuwii ka horreeyey ay uga qaybgeli jireen oo kale inay uga qaybgeli doonaan baa igu maqaala ah. Marka dadku aad bay u xiiseynayaan oo runtii sometimes waxaad soconaysaaba wariyo malaha Laascaanood baa joogtaa baad soconaysaa.
Waaya, dabcan ergooyinka maxaad ka warqabtaa lagu dhawaaqay, sida la sheegayo ergooyinka lasoo saaray ilaa iyo hadda, war ma ka haysaa?
Ergooyinkii waa la qaybiyey oo beelihii Soomaaliyeed ee meesha joogay dhammaantood waa loo qaybiyey. 311 manaarkaygii baa la qaybiyey. 311-kaasi waa kuwa soo xuli doona baarlamaanka doona, tirada uu noqon doono baarlamaanka soo xuli doona weeye. Iyo kolley wixii shuruuc ah iyo wixii doorashada madaxweynahana, sidii aan madaxweyne Farliye ka maqlayey furitaanka shirka, 5ta August baa la qabanayaa baa u yaalla. Dowladdii federaalka Soomaaliya, wasiirkii arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa jooga, si fiican bay iyaguna u daadihinayaan. Marka anu waxaan u arkaa isku darkii Khaatumo iyo Maakhir, Khaatumo plus Maakhir, Maakhir plus Khaatumo. Horriya waxaa dib inaga haystaa Sheekh Cumar Faaruuq waa beri su-aal la weydiiyo qabaa'ilka ka hadlayo, markaasay waxay ku qabsadeen, waxay yidhaahdeen, "Maxaad reer hebel iyo reer hebel, reer hebel magacooda u hortay?"
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhibaatadaas waa dhibaato jirta.
Marka hadda
Marka Khaatumo plus Maakhir, Maakhir plus Khaatumo waa in lagu celceliyo.
Labadaba lasku misjid gareeyo.
Magicii iyo calankii iyo caasimadii wax dhanba way dejinayaan. Maanta waxaan arkay social media ku arkayay musharax Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee Soomaaliya dowladda federaal ka tirsanaa, wasiirka qorsheynta inuu ahaaba filaya, oo musharax ah oo dadka aad loo hadal ayaa ka mid ah baa jooga. Marka Shirka guul wacan baanu rajaynaynaa. Waxayna u eg tahay shir maamul goboleedkii ugu Soomaalisanaa, yani ugu qabaa'il badan oo Soomaaliya, Jubbaland oo kale la odhan jiray, waa meesha ugu ay Soomaali ku dhan tahay. Hadda rikoorkiiba Jubbaland inay SSC Khaatumo Maakhir ka qaadaysa ayay u egtahay, Durano.
Way, aad baa maasanta, guul baan u rajaynaynaa shirkaas. Waxaan usoo noqonaynaa kililka shanaad, magaalada Jigjiga. Sida caadada waxaa lagu qabtaa sanadkiiba, haddaanan qaldanayn, ama kulanka ama xafladda qowmiyadaha Etoobiya. Horta maxaa loogu doortay in magaalada Jigjiga lagu qabto qowmiyadaha Etoobiya? Soomaalida waxaa la rabaa in la baro qowmiyadaha Etoobiya, sanka laga geliyo, la baro intay tiradooda tahay iyo intay u kala baxaan iyo siday kala yihiin. Maxaa meelaha kale loogu qaban waayo?
Waa lagu qabtaa meelaha kale malaha, Durano, idinkaan ogeyne. Waa lagu qabtaa maamulada kale ee Etoobiya o dhan waa lagu qabtaa. Wax khaas ka dhigay in Soomaalida lagu qabto maamulkeeda ma jiro. Saad ogtiina, maamulka Soomaalida hadda marka dalka dadweynaha Etoobiya la yidhahdo waa maamulka ugu nabadgelyada badan.
Haddada la joogo.
Waa maha haddana la joogo, hadda moment sanadkan waa maamulka ugu nabadgelyada badan. Marka laakiin wax khaasoo la leeyahay xaggaa qoladaa hala aad ha loogu qabtay iyo ma jiraan. Waa loo siman yahay. Afartaa lagu qabtay, hore lagu qabtay, Oromadaa lagu qabtay, Tireegaa lagu qabtay, koonfurt kuwa koonfureed baa lagu qabtay, Amxaaradaa lagu qabtay. Marka wax macnaho ku jira meesha lagu qabanaya ma jira, Durano.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Waa hambalyaan leenahay, maadaama intaasoo boqoloo sano lalahaa waa meesha ugu nabadgelyada xun Soomaalida deegaanka ay degto ama deegaanka Soomaalida, maanta hadduu yahay meesha ugu nabadgelyada fiicanoo shirarka iyo kulamada loo soo riixay. Waxaa lagu casuumay, sida wararku sheegayaan, madaxweyne Cirro waa ku casuuman yahay, madaxweyne Deni oo laftirkiisu kulamo badan la yeelan doona dowlad deegaanka iyo heshiisyo iyo ganacsi wax la sheegayo, iyo weliba Addis Ababana tegi doona. Madaxdaas diyaar muuti inaad soo dhaweysaan?
Qof kasta oo Soomaaliya oo xil haya, Durano, diyaar baa loo yahay, waana mudan yahay in loo soo dhoweeyo oo dalkoodii. Marka wax in lasoo dhoweyn waayaa meesha iyada kumaba jirto. Qof kastoo Soomaaliya oo mas-uula, dadkii shacabka ahaabaa xitaa aad arkaysaan sida ay uga ganacsanayaan iyo siday u dhex mushaaxayaan. Marka madaxduna way kasii mudan yihiin oo hadday yimaadaan oo caleema saarre iyo xaflade iyo ay noqon, xitaa hadday dalxiis u imanayaan, way u furantay, waa la soo dhoweynayaa. Waxaa runtii iman karaa madaxweynaha SSC Khaatumo hadda jooga ama ka cusub doono. Marka madaxweynaha Puntland Siciid Deni baa yaa iman karo. Dee horeba way u yimaadeen oo Addis Ababa way tageen. Dee Jigjiga iyo sidaasoo kale way imaan karaa, wax ka mamnuucaya ma jira. Waa dalkoodii iyo dadkoodii. Marka geesku waxay u eg tahay in colaadihii badnaa iyo wixii hore ay kasii miirmayaan oo nabadgelyo iyo is-afgarad iyo qalin ku shaqayn doono Soomaalida iyo ay hurmud ka noqon doontaan rajaynaynaa. Weliba bahda Kushitika la yidhaahda ee magaranaysaa bahabahay noqotay bahashii Oromada iyo Soomaalida iyo Canfarta iyo in ay si fiican meel fiican kubadda dhigi doonaan siyaasadda ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
Waay, aad baa umahadsantahay barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadad. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Maxamed Sambal oo ah aqoon-yahan dabcan muddo dheer halkaas ku sugnaa oo joogay, garaad iyo xaajina laftirkiisa waa la yidhaahdaa, garaad iyo xaaji, xaaji iyo garaad. Waa ku salaamaynaa saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka mid lamitaan kulmi doona aniga iyo weliba Siciid oo wada jira. Waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe-ka waa xaggeena. Sidaas iyo nabad.
Asalaamu calaykum.